Way socotaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu yimi dhallinyaradii bahdii sportiska ee hore ee gobolka Togdheer, kana biyo diidsan hawshaa uu ka dhawaajiyey qarqaashka ku sugan Hargeysa ee agaasimo kusheega. Waxaananu kusoo dhoweynayaa iminka Cabdi Nuur oo ah ciyaartooydii gobolka Togdheer oo kelmadiisa ka odhanaya halkan.
Alxamdu lilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhallinyaradii gobolka Togdheer, gaar ahaan kuwii isboortiga maanta marxaladdaa maraya ku dhex jira ee gobolkii jooga. Maanta ayaan daradaa saaxiib waan idinka tacsiinaya maanta inuu dowladdii iyo qarankii Somaliland uu sidaa gobolladii Somaliland ula dhaqmay. Burco iyo gobollada barigu maanta sidaa xaaladoodu maanta xaaladoodu ay ku sugan yihiin ma aha maalintii koowaad. Laga bilaabo 1997-kii ayaa isboortiga Somaliland isku yimi baa layidhi, Hargeysa isugu yimi, waxaana laga tashaday isboortiga Somaliland. Qodobkii ka soo baxay isboortiga Somaliland waxaa la yidhi wuxuu noqday in sagaal kooxood oo Hargeysaa la dhiso. Somaliland isboortigeeduna waxaa la yidhi waa Hargeysa, iyadoo xulka gobollada Somaliland ay Burco qaadayso. Waxaasi wax maanta hore u dhacay bay ahaayoo ay dhallinyarada Somaliland iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ay intaba indhaha ka qarsanaysa. Caawa aniga waxaa igu kalifay inaan hadlo markii macallin Xajalam aan ku arkay social media oo cambaaraynayo, ku dhawaaqay koob gobollo lagaga qabanayo gobolka Laascaanood Sool. Waan soo dhaweynaynaa. Waxaana leeyahay dhallinyaradii Somaliland gobolka Togdheer meel kastoo ay joogaan, koobkaa hadday tahay dhaqaale, hadday tahay feker, hadday tahay maal Laascaanood lagu qabanayo gobollada bariga Somaliland, waanu soo dhaweynaynaa. Kaa inanka yare ku dhawaaqay, wiilka yare uu ku dhawaaqayna waa qof iska hadlay dee, inan yaroo isku haysta inay caasimada tahay Hargeysa ay tahay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland inay tahay Hargeysa. Eedhe isaga adeer yaqaana, annaga Burcaana la yidhahdaa adeer, waxaana uma naqaano umana joojino adeer. Eedhe iyagaa adeer iska xiiqaya. Somaliland waa la yaqaanaa halka kala badha waa adeer waradaad wey. Markaa iyagaa garanaya halkay ku dambayn doonaan insha Allah. Waanan aad iyo aad baan idiin mahadnaqayaa. Odaygana waxaan leeyahay kelmadda dee midhaa siyaasadda Somaliland ka socota habeenuu ka leeyahy, waxaa ka socday dhallinyaradii gobolka ku dhacaya habeenuu ka leeyahy. Marka looguna cudur daari maayo. Wuxuu lahaa magaranaysaa waxbaan qabanaya iyo wax codka markaan u ololeynayna aanu la shaqaynayna aanu u xiirsanay uga dulqaadi mayna, isagaa yaqaana halkuu geynaya. Salaamad.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda ee barnaamijkan soo qabanqaabisay. Kolay runtii waa barnaamij aan aada uga biyo diidnay, wax noo cuntamayana maaha, umana cuntamaya kuwii dalka. Waxaanan ku taageersanahay maayirka Burco iyo golahiisa deegaanka mowqifka cad ee ka istaageen arrinkaa. Waxaanan kaloo ku raacsanahay bahdii sportiska arrinkii ay kaga dhawaaqayeen Burco maanta, iyagana waan ku taageersanahay waananu ku raacsanahay. Wareeggaa loo furay xaafadaha Hargeysa, ha iska ciyaaraan xaafadaha Hargeysa wareegooda haddii aan la idmo. Afarta hadhaynaha laga dhigo dumbuuq iyo xaafadaha aan ku jirin, laakiinse koobkii gobollada bariga Somaliland waa lagu dhawaaqay, waxaana lagaga dhawaaqay gobolka Togdheer, waxaana lagu qabanayaa Laascaanood. Arrinkaa waanu taageersanahay, waxaanu taageersanahay sida quruxda badan ee ay reer Sool barnaamijkaa u soo dhaweeyeen. Maanta gobolka Togdheer maaha gobol gabnaa maaha, waa gobol leh qurbajoog iyo qolqoljoog maasha Allah buuxda, waa gobol isu tashaday. Haddii ay walaayeen iminka way miirsadeen. Waa gobol mid ah, awel la mid buu ahaa, iminkana waa mid. Hawshii laga soo maleegi jiray Hargeysa iyo wixii aad ka soo walwalaaqi jirteen iyo ee aad qarqaashida u soo dhiibi jirteen, tiifiyada la soo fadhiisan jireen, ha iska wataan hawshooda. Waxaanu muruq iyo maalba la garab taaganahay dhallinyarada iyo wareegga, waananu ka geysanaynaa gacan iyo af iyo adinba, waananu la garab taagannahay, guulaystana waanu leenahay. Shirkadda Telesom waxay noo caddaysay inay tahay inay midhaha Hargeysa ka shaqayso un, laakiinse shirkadda Telesom waxay moogan tahay in gobolladii halkaas soo gaadhsiiyey ay yihiin gobollada beriga Somaliland. Gobolladii halkaas soo gaadhsiiyey, iyadaan Hargeysada telefoonna laga qaadan oo taar lagaga hadlo ayaa halkan lagaga hadli jiray kaanarkeeda. Shirkadda Somtel waxaa leeyahay Adeer, waad aragtaa gobolkii aad ka soo jeeday sida loola dhaqmayo. Waxaanu kaa filaynaa sidii quruxda badnayd aad awalba uga qayb qaadan jirtay arrimaha khayriga iyo ficilkii aad lahayd inaanu adigana ayaanu kaa filaynaa inaad arrinkaa ka qayb qaadato. Maxamed Siciid, ganacsadaha weyna, aad baanu salaamaynaa. Burco gacantaada iyo gacanteennaba oo baahantay, labadeennaba waynanu iskaashanayna insha Allah, waxna waanu ka qabanaynaa, nagala qabaadna insha Allah.
Haddaan nahay, bismillahi raxmaan raxiim, haddaan nahay dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Qatar, waxaanu halkan kasoo jeedinaynaa arrinkaa isaga ee kasoo yeedhay agaasimaha. Annagana muu qancin, waanan ka biyo diidanahay arrinka. Haddaan nahay jaaliyadda Qatar ee kasoo jeeda gobolka Togdheer, haddaan nahay dhalinyaradii isboortiga, arrinkaa isaga waxaanu ka leenahay ku noqda, ku noqda. Waxaanu leenahay haddii laga noqon waayana naf iyo maalba waanu
Si kale aanu yeeli, si kale.
Si kale aanu yeeli haddii sidaa noqon weydo.